Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday wasaaradda gaashaandhigga ee ku taala magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamaya halkaasi inuu ka dhashay khasaare xoogan oo kasoo gaadhay kooxda kadib markii ay kala kulmeen difaac adag oo ay kala kulmeen dhanka ciidamadii ku sugnaa wasaaradda. Faahfaahin ayaan idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha iyo weliba qaabka ay ku weerareen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa tilmaamay in guddoomiyaha golaha wakiilada waa Cabdirasaaq Khaliife uusan matelin guud ahaanba shacabka Somaliland, taasi oo ay ku tilmaamay in gebi ahaanba uu iska saaray siyaasadda iyo saaxadda maamulka Somaliland. Waxaa kaloo jira maamulkaan idhaahdee amaba afhayeenka kooxda SCC ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba wax wadahadal aysan la gelaynin maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay wax wafdi ah oo Addis Ababa kaga maqan inaysan jirin. Arrintan ayaa u muuqatay in dagaal xoogan dhowaan uu ka bilaaban doono magaalada Laascaano, taasi oo ay noqon doonto ninkii xoog leh ayaa xabagta goosta. Haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Saaxiibayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo, balse aan ku horeyno qaraxii iyo weliba weerarkii ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Gooniyow, say wax u dhaceen?
Horta Fargood, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho saaka aroortii waxaa ka dhacay weerar iyo qaraxyo isla socdo, taasoo Shabaabka ay kusoo qaadeen wasaaradda gaashaandhigga, taasoo laleeyahay ugu dambeyntii weerar dheer ayaa weerar aada u culus ayaa ka dhacay. Ciidamada dowladduna way iska difaaceen, inkastoo markii hore qaraxyo looga naxsaday. Marka khasaare wuu jiraa, laakiin dowladdu way qarisay. Saraakiisha oo hadlay dowladdan waxay sheegeen in Shabaabku ay weerar kusoo qaadeen, kadibna ay iska caabiyeen. Marka maalmihii lasoo dhaafay Shabaabku waxay bilaabeen, maadaama magaalada Muqdisho ay kusoo aruureen, weeraro joogto ah oo marba saldhigyada lagu qaadayo. Maalmo dhaweeto deegaano kale ayay ku qaadanay, saldhigyo kale oo booliis ku qaadeen weeraradan. Maantana waa arkaynaa, maxaa la yidhaha, wasaaraddii gaashaandhigga ayayba haweysteen oo ciidamo aada u fara badan ay ku jiraan. Marka rasaastii muddo dambe ayay muddo gaaraya 30 daqiiqa ayay socotay. Marka horena laba qarax ayaa ka horreysay. Marka waxaa umaleysaa in Shabaabku isku dayayaan inay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadoodaba ku dhibaateeyaan magaalada Muqdisho, weerar ku dhifo ka dhaqaaqna inay soo celiyeen oo magaalada Muqdisho taas dhibaato weyn ay ku qabtay waagii maxaa la yidhaha 2007-dii ilaa 2008, 2009-ka ay saan samayn jireen oo weerarka gaadmada ay ku samayn jireen Shabaabka. Marka arrintu way xumaatay. Haddana baaritaan ayaa socdo. Waxay sheegeen in howlgallo deg dega lagu bilaabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oodweyne iyo Daniel iyo Raadeerka iyo deegaanada ku dhow dhow oo dhan ayaa howlgallo ka socda. Ciidamaduna waxay raadinayaan, ay baadigoobayaan nimankii Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Shabaabkuna waxaa leeyahay magaalada Muqdisho ay aada ugu soo aruureen, ayagoo mar walba gurubeysi 15 iyo 10 inta isku aruursado mar walba xarumaha dowladda weeraraya, Fargudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, waxaa qaraxyadan iyo weliba weerarkan ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk Soomaaliya indhaha ku hayay saaxiibkay Mahad Colaad, oo inta badan ee kasoo horjeeda ambaba aan aada u taageersanayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xaaladda ee ka taagan magaalada Muqdisho. Sideed u aragtaa, Mahad Colaadow, weerarkan maanta kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen, iyadoo la tilmaamayo in kooxda Al-Shabaab ay kusoo urureen magaalada Muqdisho oo ay doonayaan in ay dagaalo ka dhex fuliyaan magaalada Muqdisho?
Fargudow, waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliya inay hadda ay gacanta ka baxayaba amnigeeda guud ahaanba. Hadda wasaaradda gaashaandhigga waa meeshii wadanka dhan amnigiisa laga hagahayay. Ayadii hadday saaka Shabaab ay haweysteen oo ay weerareen, waxaan is dhihi karnaa Shabaabku ilka doofaar la fahansan bay kaga dhigeen ba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu waxay isku dayday wax badan Shabaabka inay la dagaalantay, way isku cadhisan dhihi karnaa. Hadda way isku cadhisay, waxbana way ka qaban weyday. Dagaaladii iyo furimihii oo dhan intay isku furtay oo ay ka soo baxday iyo Shabaabka dhammaantoodba waxay kusoo urureen magaalada ayagoo xanaaqsan. Marka waxaa istaagi la qaraxyada ay geysanhayaan, weerarada ay geysanhayaan iyo dagaalka tooska ee gaadmada ay dadka leenhayaan baa aad usii xoogeysanaya. Marka taas waxaad moodaa wadanka amnigiisa inuu khalkhal aad u weyn soo wajahay oo gacantana uu ka baxay. Xukuumadda dalka ugu sarreysana waxaad moodaa inay tamashlayn iyo sasafar iyo meelo qulqul iyo kolba shir meel ku qabasho inay waxa ay ka bixi leedahay markaad fiiriso qaabku uu wax u socdo. Sidoo kale batatam waxaan isdhihi karnaa dowladdan iyadoon sanadba dhammaysanin, in badanna waan sheegnay, waxaad moodaa inay fashil qoorta la gasho oo qabiiladii ay qoryo wada qaateen oo ay qaylyahayaan, Shabaabkiina uu kasii darahayo. Marka waxaad moodaa inay baan Xasan Sheekh Maxamuud wax shaqo kama lahaba, ma ka hadlo, dabagal ma sameeyo, safar buu iska aaday, iska wareegaa.
Marka
Lama dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xukuumadda hogaamiya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaguna laftigiisu waa nin dee ma garanaysaa dee gurigiisa iyo imaha inta xafiiska un udhexeeyo oo xagga maamulka iyo dowladda in ma garanaysaa ilan xukuumadda mas-uulka eh wax alaala wixii howlgale iyo fulinaya aad moodaa inuu laftigiisu ka jifso, ma moodid?
Xamsehaad sheegaysa waaba nin dhintay, laakiin wax nool buu asagu iska dhigaya oo socda, lugaha ku socda iska dhigay, laakiin waa dhintay kaas, aakharo u galbado.
Hay, de waxaan wuu nool yahay maxaa?
Maya, ma noolo, wuu dhintay Xamse.
Hay.
In kafankiisii, agaskiisii, tacsiyiisii la dhigo aad ugu baahan yahay, because maxaa yeelay Xamse amar uu leeyahay iyo asaga wax uu leeyahay oo wax lagu qabta maba jiraanba.
Hay.
Wasaaradihiisa dadka ka shaqeeya oo uu ka mid yahay Alcadaal uu ka mid yahay u taliya uun ka daba hadli karin, xitaa sargaal yar uun ka daba heli karin. Aduu wax uu ninkaa qabtay oo uu fuliyey iyo wax uu sameeyey oo meel ka socda iyo ma horta weliga lama arko. Marka waxa weeye waa lala soo hadlaya telefoonka, telefoonkaasaa lagu amraa, telefoonkana Xasan Sheekh maa ku amra, wiilasha yararka hooseeyaana loo sii diraya, kuwa unbaana amarka siiya. Marka Xamsuhu asagu waxa weeye way dhintay. Dowladdu waxay ka bilaabataa Xasan Sheekh bay ka bilaabataa, Xasan Sheekh bayna ku dhammaataa. Marka isagaa dalka isagaa u yaalla inuu amnigiisa sugi iyo inuu isdhexyaac sidan ku ahaanayo, laakiin waxaad moodaa inuu asagana uu ka bixilaya safar iyo tamashlayn, laakiin ra'iisul wasaare wax la dhaho lagu xisaabtamo asagu ma jiro.
Ninkan marka ma qabo shakhsiyan uu qabo oo u dhashayba, mise waxa weeyaan waa maamulkii iyo nidaamkii dowladdu si waxba ka garanayn?
Maya, waxaa awoodda dhan baa lagala wareegay, hanjabaad baa ku socota.
Hay. Hay.
Waxaa la dhahaa maadaama oo adigu anigu aan meesha aan ku keenan ku doorana oo beelihii aad ka soo jeeday marka hore lagu wadaba aynsa ku rabinba, xitaa maamulka aad ka soo jeeday iyo kuwa kale beel ahaan kuu xigayba, ilaan Soomaaliya waa 4.5, maadaama aan lagu rabina annagu aan saaxiibtinimo kuu keenay, waxa annagu aan ku dhahnaa waa inaad noqoto yes man, kama daba hadli kartid iyo waaya waaba lagu heshiiyeyba. Marka ninkan mushaarkiisu iska dhowranaya, caruurtiisana wuu iska korsanaya, madaxana ra'iisul wasaare muuqaal ahaan buu ka yahay, laakiin wuxuu yahay male walaa walaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mahad Colaadow. Daawadayaal, waxaan dib ugu noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatumo in dhawaalaba ay dagaal culus u dhex marhayeen, kastoo toddobaad in ku dhow ama 10 beri in ku dhow uusan wax dagaal ka dhicin duleedka magaalada Laascaanood, laakiin hadda warar waxaa soo baxaya xasaasi oo tilmaamaya inuu dagaal culus mar labaad dib uga qarxo deegaanadaas. Haddaba maamulka Somaliland maxay ku tilmaameen, Gooniyo?
Horta dagaal lasu hub aruursanaya magaalada Laascaanood ka socdo maalmihii la soo dhaafay. Faysal Falaalug oo ah afhayeenka 33da maxaa la yidhahdaa garaad ee ku sugan magaalada Laascaanood qaybtooda badan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu sheegay in wax wada hadala Somaliland ayaga ka dhexeeya inuusan jiri doonin. Teeda kale wuxuu dhahay wafdi ka socda SSC oo u safray Laascaanood ama u safray Addis Ababa ma jiro, anagu dhammaanteen Laascaanood iyo Garowe ayaan ku sugannahay, laakiin wafdi si kale u aada wuu jiraa oo Cabdisaaq Khaliif ka mid yahay, laakiin ma la kulmi doonan ayuu yiri dad Somaliland ka yimid ama Muuse Biixi ahaado ama wafdi Somaliland ka yimid dhammaanteed ba ahaado. Marka wuxuu sheegay in wax wada hadala oo Muuse Biixi Cabdi diiday, in ciidamadiisa oo ka saarana magaalada Laascaanoodna wuu diiday. Ciidamadiisa waxaan ka codsan dhahay inuu deegaanka og geeyo, kadibna wada hadal la galo. Haddii intaas oo diiday, wuxuu dhahay waa noo xabad waana noo dagaal, annaga ayaana ku kala bixi doono yiri maxaa la yidhahdaa Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow in qofka awood leh ayaa u hari doono. Teeda kale Somaliland waxay sheegtay in Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada inuu ka dhamaaday Somaliland gebi ahaanteedaba, isagoo iyagoo sheegay inuu iska saaray saaxadda siyaasadda Somaliland maadaama uu la saftay dad qabiila oo asagu ka soo jeedo, kadibna calanka Soomaaliya uu aada u bombooniyey oona qaaday calanka Soomaaliya sida ay ku sheegeen. Marka Cabdiraxmaan Saliici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay Cabdirasaaq Khaliif in saaxadda siyaasadda Somaliland uga dhamaatay, gacantiisa iyo lugihiisana iskaga saaray maadaama uu saas uga tagay. Marka arrimo aada u waaweyn ayaa ka soo baxayo magaalada Laascaanood, hubkii ugu badnaa iyo gurmadkii ugu badnaa iyo ciidamada ugu badnaa ayaa gaaraya magaalada Laascaanood, waana laisku hub aruursanayaa. Wax hadda xabajoojin iyo waanwaantiina meesha way ka baxday, taasoo la leeyahay dadka ku dhex jira Qaramada Midoobey iyo Itoobiyana way ku fashilmeen sida wax loo rabay inay sameyn waayeen, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaartay inuu ciidamadiisa ka saaro magaalada Laascaanood, isagoo mar walba ku indhacad inuu magaalada dagaal iyo xoog ku geli doono. Marka Fargood waxaa u maleysaa in wixii la rabay iyo saansaantii nabadeed ee meesha ka baxday, in dhaartuna ay labada dhinacba ay ka socoto, in hubka iyo ciidamada gaaraya magaaladana ay faraha ka badan yihiin. Marka waa arki doonaa Fargood wixii ka soo kordho, laakiin caga badan kuma taagno magaalada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mahad Colaadow. Adigu maxaad say kula muuqataa maadaama ay wadahadaladii fashilmeen? Wadahadaladana waxaa fashiliyey baa layidhi Somaliland in marka horeba markay wada hadlahayaan loo hadlo dad Somalilandra oo dagaalamay, in loo wada hadlo lagu dhexdhexaadsiiyo meesha reer Khaatumo ay diidan yihiin oo leeyihiin annagu wax Somaliland la dhaho ma aqoonsanin mana aaminsanin ee annagu reer SSC baana la yidhahdaa. Marka labadaa mowqif maadaama kala taagan yihiin, sooma eka ninkii xoog laa xabagta goosta oo dagaal dambe laisugu imaan doono?
Ha, dagaal baa hadda ballansan.
Haye.
Siduu Gooni sheegay weeye, waa ninkii u adkaado unbaa meesha u hari doono, faraha laysa saari doono.
Haye.
Wax iyadu taas iyadu shaki kuma jiro.
Haye.
Qof kastoo bini aadan oo aqli u saaxiiba wuu dareemayaa, maadaama oo wadahadalkii ay wadwadana waantiina ay fashilantay, labada kooxoodna ay bataata ma kala fog yihiin.
Haye.
Somaliland waxay isku dayeysaa inay maamulkan Khaatumo hadda la baxay ee weli maamul ahaantii si rasmi haddaan u soo shaacbixin inay iyagu maamul samaysan nimankaan rabaan, Soomaalina ay la midoobaan.
Ko. Waa.
Raggana waxay rabaan in ise iyaga nimanka marka hore oga tirsanaan inay oga tirsadaanaan. Marka Somaliland waxaad moodaa inuu horta haya nabsi, ayadaa Soomaali weyn sidan ku samaysa way diiday.
Haye.
Waxay ku tiri Soomaaliba ma nihinba, dowlad geesa Somaliland la dhahana 30 sanay duurkaa jireen oo qaylyahayeen oo ordayeen, ayagaana diiday. Wax xabad markii ay diideen Soomaali ay diideen, wax xabad ku bilaabena ma jiro. Waxaad ogsoon tahay nin siyaasi oo Soomaaliya inuusan ka degi karin magaalada Hargeysa. Xitaa wuxuu iyagoo maamul iyo dowladnimo iyo dowlad gaara sheegan kara yuu qofku ka degi karaa. Oo waddamada dariska waa laga daata, Kenya waa laga degaa, Ethiopia waa laga degaa, Uganda waa laga degaa, waddamada kale ilaa Djibouti waa laga degaa. Marka waxaad moodaa waxay ayagu ay dadkii Soomaali weyn ay ka diideen inay ayaga maanta haysato. Ayagana laguma khasbin oo san dulle iyo joojoob laguma samaynin oo qasab Soomaali ku soo noqda lama dhihin. Marka qodobkeena hore aan wadan waxay ahayn wadankooda horta wadan rudii in laga degaa fiicnaan leh oy ogolaadaan. Lagama degi karaba qof Soomaali hadday arkaan xabsi baa tub la siin oo siyaasi ah. Gabadh yar oo Soomaalida ogto mise waa la dhaha intay ka degta baa la xidha. Marka calan wax ma soo kordhiyo. Hadda waddamada waxaad arkaysaa qof kasta calanku doono gacanta ku samaystaa ku xidhaa iska wata, ayagoo calanka Soomaaliya wax ku qoran yahay indhaha hadday saaran ruux wata ama sariir ku goglanaya ama kaasaga xabsi bay gelinayaan. Marka waxaad moodaa dad si yar u yar cadiifad kale iyo xanuun kale u inay ahayn ayaga. Marka waxay diideen baa hadda ku dhacay, nabsigii baa haysta nimankana way ka hor imaadeen. Haddii dagaal unbaana faraha layskaga guban doonaa, waa laysfara saari doonaa, ninka adkaada unbaana meesha u hadhi doono. SSC na hadda waxay samayseen durbaba maamulka madaxiisi, ciidamo booliis oo habeenkii rondeeyaa la sameeyey. Hadda xalay waxaa jirta magaalada khamre la soo geliyey in la qaqabtay, looguna baaqay dadka qofkii lagu arkaa khamrada inay ciidamadu ammaanka tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Fasaxna waxay ka haystaan oo maamulka madaxiisi sameeyey garaadida in la dhahay qofkaad artaan qabta, waana haddii dembi lagu weli waa la toogan karaa la sharciyeeyeyn. Marka waxaad moodaa durbaba maamul ahaan inay iska dhigeen, xitaa amar waxay soo rogeen maqribkii wixii ka dambeeya inay beryahanba dagaal isku diyaarinayaan oo wax maqaaxi oo furan iyo dukaan furan aan la arki doono, magaalada bandow laga dhigo, rondo la gelahayo. Marka iskuma nimankan iskuma dhowo, isku mowqif noqo. Nina Soomaali weyn buu u jahaystay maamulka luu rabaa, nina maamulkiisu rabaa in lagu soo noqdo. Marka Somaliland haddaan tala siin lahayn waxaan dhihi lahayn idinkoo Soomaali weyn baa diideen, wax dagaal inagu qaadina ma jiro, dadkan faraha kala baxa muslimiinta ee Soomaaliyeed dhiigoodana nabadgeliye.
Waad mahadsan tahay. Gooniyow, ma is leedahay dagaalkan waa lagu kala adkaan doonaa hadduu Rabbi idmo, maadaama uu ma garanaysaay dee wadahadalladiina ay fashilmeen?
Fargodo, dagaalkan haddii lagu kala adkaanayo bil iyo ka badan ayuu socday.
Haye.
Marka dagaal lagu kala adkaanayo uma eko. Somaliland inay magaalada Laascaanood gasho way ku adkaatay, SSC na inay deegaanka ay haystaan Somaliland ciidamadeeda ee Gooja Cad ay ka saaraan way ku adkaatay. Marka dagaalkan haddii saan uu ku sii socdo wuxuu noqon doonaa dagaal iska daba dheeraaday, wax rajo iyo wax waan oo socdo wanaagsanna ma jiraan.
Laakiin hadda kii uu ka duwan yahay oo Somaliland hub fara badan bay keensatay iyo askar fara badan, ee dhankan reer Khaatumana iyadana kadaalika. Marka suguma eka in qolo un baqaha ay dhabarka saaran doonaan?
Wallaahi horta laguma kala bixi doono dagaalkaas, sababtoo ah waa in hubkii iyo ciidamadii la sii kordhiyey, ayagoo sidaan micnaha ka duwan marka hore ay ka fududa xaaladdu ayay micnaha kala dhammaan waayeen. Haddana haddii hubka la soo kordhiyo xataa lama kala dhammaan karo, qolo walba jilbay aasan doontaa. Marka waxaan u maleynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhex geli doonto, saana wax ka duwan la samayn doono, maadaama bil Ramadaan la galayo, dagaalka iyo dhiiggan uusan wanaagsanayn, in Muuse Biixi maamulkiisa fikir wanaagsan la yimaado, maadaama asagu 32 sano oo dhisnaay maamul madax banaan oo maxaa la yirahdaa dhibaato aan lagu haynin oo dagaal aan ku jirin oo madax ka ah, inuu xal la yimaado si Soomaaliya cageeda isugu taagto, weliba Somaliland iyo SSC heshiis wanaagsan ee u dhexmara, Fargudow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma is leedahay bishan Ramadaan maadaama la galay maalmana ay ka dhiman tahay dagaalkan inuusan bilaabanin baa laga yaabaa, ma is leedahay?
Taa ilaah bay u taallaa oo annagu hadda uur ahaan kama ogin inuu bilaaban doono, laakiinse saansaan colaadeed baa muuqata. Sida meesha ka muuqata saansaan colaadeed ayaa muuqata. Dagaalkana faraha waaba la isa saari oo hubka ugu badnaa la iskeensaday. Marka reer SSC haddii ay rabaan in ay nimankaas ay meesha dhaafiyaan, caadi nafta ha xureen, ha huraan, marada guntiga ha isku adkeeyaan. Nimanka xerada Gooja Cadde haddii aad ka bixiyaan oy ka baxaan, saasay ku jabeen ood oga adkaateenba ood ilaa iyo xuduudka ku caarsanaysaan ku geynaysaan aad og aad wadaysaan. Laakiinse haddii laga bixin waayo dhufayska Gooja Cadde laga saari waayo, sidaas unbay nii dul fadhihayaan, Kolbaba hal madfac baysa inay tuurayaan, idinkana buuqaasaad wadaysaan. Marka ciidan hadda waxaan malaynayaa labada barbarba aad bay nin walba yuu isku xoojiyey. Marka in lays fara saarahaya way u caddahay, heshiiskii wadahadalkiina wuu buray oo hadda wuu dhaaqay. Haddee waxaan u malaynayaa waa un lakala adkaan doonaa ama saas unba laysku hor fadhi doona haddii lakala adkaan waayna oo ijiijiid unbay noqon doontaa.
Jiidan ku jiide. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin daawadayaal barnaamijkeena faaqidaadaha. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo igala qayb qaateen labada saaxiib, waa Gooni iyo weliba Mahad Colaad, oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayuu naga edel yahay, sidaa iyo nabadgelyo.